Wallaahi ninka naxariista badan waaye. Nin horta fiiri, ninka ragga inuu waxaa la dhahaa cadowgiisa iyo wixii xun inuu adkaado waa sax, laakiin ninka xaaskiisa inuu u jiljilicsanaado waa waajib. Sababtoo ah xaaskaaga adi intay kuu sameynayso xad ma lahan. Maxaa kuu soo haray? Awlaaday kuu dhalay, guriga kuu maamule, waxa waaye ii sheeg, shalay hooyadaa la nooleed, shalay hooyadaa la joogta, laakiin maanta agteedaa joogtaa.
Waa sax.
Marka xaaska ayada laftirkeeda waxay leedahay mudnaan leedahay. Marka gabdhaha waxaa waa in la qadariyo, madaxa la saarta, la ixtiraamo, la xushmeeyo, aaday u fiican tahay. Ninka duceysanaan saas ku dhaqmo wallaahi.
Sax waa, been maaha.
Waxa waaye nimanka oo dhan hadda waxay dhahaan anaga afar naagaa noo banaan, anaga afar naagaa saas noo eh. Xaqa aad galaysiin xad ma lahan. Markii shalay aa gabadhaas guursanaysay waxaa sameynaysiin lacag yar idinku soo raacay ama hanti yar. Maanta marka baahiya kuugu sabraysay, way kuu dulqaadanaysay. Dulqaadkeedaas iyo aamusnaanta ay aamusantahay ee kaa xishoonaysa isleedahay beriyo wax u hagaagayaan, beriyo wax helaa, beriya insha Allah la khayra intay leedahay. Markaa wax heshiin waxaa sameynaysiin lacagtaas iyo waxaas ay heshiin gabadhi ma ku qurxinaysaan oo qof kalaa keenaysiin.
Waa ka dhaqaaqaya. Of course. Iyadii aaba niyadda kaga dilaysaan, waxaa u roonaanaysa markii baahida iyo dhibaatada lagu noolaado.
Aamusnaanteedii aad waxa waaye hadhow marka waxaa dhaceyso gabadhii inay shalaysay dhahdo shalay maxaa u sabartay bal wallaahi waa dhacay, waa arkay wallaahi bilaahi. Waxaa arkay gabdho dhahayaan ii sheeg maxaa shalay inaa u sabro, wallaahi ma ahayn shalay aadaa u soo dhibaatooday, maanta markaa wanaag ka sugay, maanta waxaasuu igu sameeyey. Godobna ma harto xaaskaaga qofa isla dhexdeen guri isla seexateen, taas waaye. Marka raganimada ma ku jirta in xaaskaaga aa u adadkaatid, wallaahi raganimo taas ma la dhaho. Kaas nin rag ma ahan, anaa hubo nin rag ma ahan ninka naagtiisa u ad adag. Maxaa waaye nin rageed waxaa la dhahaa ninka reerkiisa u dabacsan. Nin rageed waxaa la dhahaa ninka xaaskiisa daqiiqad yarta uu ka maqan yahay murugoonayso ee dhahaysa muxuu kaaga tegay, banaanka duu shaqo wax uu aaday ay ka murugeyso. Laakiin nin inuu joogo inuu maqan yahay la kala jecleen, kaas nin ma ahan. Nin aan naxariis lahayn nin ma ahan. Ma fahanteen?
Very true.
Maxaa kuu soo haray?
Wallahi, that's very true.
Gabdhahana shalay maxaa waaye gabadhaan shalay waxay kaaga soo tagtay hooyadeedii, kaaga soo tagtay walaalaheeday, kaaga soo tagtay gabar qurux badanay ahayd, intaasoo wiilalaa jeclaayeen, intaasoo maxaa la dhahaa wiilal ah maxaa la dhahaa ka daba ooyin jireen. Waxaa laga yaabaa maalinkaas aa soo guursatay ilaa ay maalinkaa xumeynaysa inuu jiro wiil aad u jecel oo weli joogo, bal ka waran aa ka soo wadatay.
Sax waa.
Gabar waxaa laga yaabaa ka waran habeen iyo maalin hooyada la seexan jirtay iyo walaalaheed la farxi jirtay, la qosli jirtay, inaadna habeen ka tagtay oo ka soo dhexdid ee keligeed iska murugooto.
Aa murugo ku nooleysaysid. Waa sax.
Ilaahay afar waa baneeyey, sax waa ilaahay afar wuu baneeyey, laakiin waxaa waa ilaahay waajib ka dhigin haddana.
Sax waa. Ilaa boqolka ilaa haddaadan guursan naaraa geli laguma dhihin.
Aad marka ragga ma aragteen oo xaasaskooda xumeynaayo, ragga maxaa la dhahaa ii sheeg gabdhaha xumeynaayo wax kale ma ahan, waa nimanka nacasiinta aan caqliga qabin, fadhi ku dararay fadhiyaan, banaanay iska fadhiyaan. Waxawaaye qaarkood xaasaskooda ka sheekeynayaan.
Mala yacni yeah, that is true.
Fiiri, waxaa dhacda hadda gabadha mararka qaar wallaahi xaamilay noqon kartaa, walacay noqon kartaa, gabar qofti ah oo ilmo dhashay way dareemaysaa xaaladda uurka. Fiiri, ninka markii laga rabo gabadha xaaladaas ay isqurxin karin, xaaladaas ay yacni wax cuni karin, ee wax fiican samayn karin, ee maxaa la dhahaa ii sheeg waxay sameynayaan ee ka tegayaan, waxay leeyihiin gurigaa nervous ku soo noqday gabadhii ayaa maxaa waaye howl ma qabanayso, wax ma sameynayso, war nacasoo.
Way la dagaalaysaa.
Maalintaasaa lagaa rabaa inaa naagtaada aa caawisid, maalintaasaa lagaa rabaa fiiri inaa quruxda adi dhahda isqurxi, isnadiifi, labiso, howsha inaad adi ka qabatid. Maxaa dhacay maalintay dhashay waxaa lagaa rabaa xaaskaaga inaad dhiiggeeda adi dhaqdid, because cunugaagay dhashay.
That's true. That's true.
Yaa cunug kale makuma nin kale cunugiisa ma wado, cunugaagay dhashay.
Waa sax.
Marka waxa waaye nin kastoo nacas eh waa kan nonsense waxa yacni aan fiican aan ku hadlaynin. Marka waa kaasaa Dayax nimanka ku mashquulsan, Dayax nimanka dhahay Dayax waa sidan, Dayax waa nacas. Dayax haddaa maalin gaari laheedan wallaahi heera gaari laheedan, anaa taas hubo. Because fiiri, Dayax waxa waaye sida saxda ah reerkiisoo dhan wuu uroon yahay, waalidkiisna baari uu yahay, gurigiisna baari.
Thank you, darling.
Intee laga helaa wiilsas ah?
Oh my.
Ma laha, ma la helaayo maho. Marka wax caaytamaayo fiteeda kaleeto, qof kastoo caaytamaayo qof caaysan waaye. Qofka markuu isaga xun yahay ee caay uu ka samaysan yahay, afkiisa waxaa ka soo burqanaya keliya caay, ma ka soo bixi karto wax wanaagsan.
Waa sax, been maaha.
Maxaa kuu soo haray? Qofka markii ii sheeg markii lagu caayana caay meel kaa gelayso. Caayda dhiiranaana laga qaadaa. Caayda waxa waaye ii sheeg caayda waa lagu socdaa. Annaga hadda waxa waaye saa u malaynaya waxaa nahay familka ugu caayda badan Soomaalida.
Sax waaye.
Haddana markiina la fiiriyo waxaa nahay familka ugu farxadda badan. Wallaahi maanimo ila ahanba famil naga farxad badan inuu jiro Soomaali inuu ku jiraan. Waa ugu caay badan nahay, haddana waxaa nahay familka ugu farxadda badan.
Oo u farxad badanaa way raadiyaan dadkaas sida anagana way raadiyaan inay ahaadaan.
Ani iskaba daabo Dayax, ani iska daabo soo ii ixtiraamaayo gabadhiisa yarta. Hadda aabbamaa jira gabadhiisa yarta Waxay maanta u baahan tahay u sameynayo oo maxaaba xanaaqeeda ilaalinayo ma jiraa? Intee ma jiro.
Beentaa maaha inay gabadheeda iga xanaaqdo waa necbaabo.
Ilmihiina waxaa waaye xaqa idinku leeyihiin, caanihii, caanaha iyo maxaa waaye biilka, wax kasta idinku leeyihiin aaba ilowdiinbo. Qaarkoodna jaaday cunaan, balowday leeyihiin, qaarkoodna waxay sameeyaan xaas kale bay leeyihiinbo. Annaga alxamdulilah waxa waaye iyo wiil kasto Haa, waxa waaye ubadkaaga iyo xaaskaaga iyo waalidka inta adduunka u joogtaa, adduunkan waa laga tagaa, moogtahay?
Noloshan cidna kuma dhex jirto. Been maaha.
Inta aa ku leedahay marka waa inaa madax saarataa.
Beri Markaa aad dhimato inay ku dhahdo xaaskaaga alxamdulilah inuu iga dhintaaba irooneed. Waxaa ka wanaagsan haa.
Wallaahi way dhacdaa, way dhacdaa dad markay dhintaan oo dhahaayo ooba tabayninba, way jiraan dadaan la tabin. Marka inaan lagu tabin waxaa ka fiican in lagu murugooda, in lagu murugoodo. Marka wax kasto waxa keenaya waxaa ah wax kale ma ahan. Caay markay imaado, caay markay imaado waxaa kaloo meesha taalo wax kale ma ahan. Caay waxaa waaye waxaa qofka markuu ku caayo horta muxuu kugu caay mataqaanaa?
Jealous.
Horta qofka markuu ogtahay markuu caaysan yahay ma ku caayin karo. Yacni adi markaa xun tahay maba lagu caayin karo, because inta lagu arko xumaantaada iyo falxumadaada iyo caaydaada waaba lagaa aamusaabo, caay ma lihid.
Waa laga aamusaa.
Laakiin markaa tahay qof dhinac kasta ka dhammaystiran, laazimi waa inaa caay yeelataa. Anaga caayada waa aaminsana inay jirto.
Sax waa.
Caay waxaa hela qofkii nasiib leh. Waxaa la caayaa qofkii jiro, qof jiro qofka markuu yahay waa in la caayaa. Taas reality waaye oo qof kastaa og.
Sax waa, been Very true.
Maxaa kuu saaray maanta? Annagana waaba idin sheegaba, ana waxaa nahay familka Soomaali markii la dhaho aadaana loo aflagaadiyay, aadaana loo caayaa, saqiir iyo kuiroo nagu xadgudbaan. Haddana taas markii meel la dhigana alxamdulilah waa ka farxad badannahay, waa isku qanacsannahay.
Waana ka wada qurux badan.
Waxaaba u malaysaaba caayadayna soo caynayaan, waxa ay ii sheeg ay sameynayaan kulliba dhiirigelin aan noo soo diraysin inay tahay.
Sax waa, been maaha. Because inta cadowgeena yahaan kusii ogaanayna.
Hadda fiiriyo intaan idinka ay jirteen waa joogtiin idinkoo dhan waa caytamaysiin dadka, yacni qaar inta caytamaysin. Anaga waa soconaa, maalin maa dhutine, maalin maa joojina, waa maya. Waxaa maanta maaganaha waa sii sameynaale.
Of course.
Ilaa iyo maanta ani asi aa ganacsi samaysano, ilaa maanta Soomaaliya anagoo joogno Dubayna looga soo shaqeeyo, Dubai maxaa la dhahaa howlaheena kale aa ka samaysano. Waa fanaan, haddana waxa waaye fikirkiisa kaleetaa u qarsoon. Maxaa keenaya? Waa isla tashiga waaye.
Sax waa.
Alxamdulilah.
Nolosha isla tashiga lagu gaaraa.
Marka inta asaagaadi aa ku mashquuli laheyd, inta asaagaa aa dhihi laheyd waxaasuu yahay, sidaanuu yahay, intaa comment cay qoraysid, hal mar buug kala feedo, sheekooyinka akhriso, sheekooyinka taariikhda Soomaaliya soo baro, soo akhri walaahi.
Sax waa. Waa mashquul ee beentaa maaha.
Walaahi intaa qofkaan fiirinaysid aa hadal cay u qoraysid, hal mar bax buug kala feedo ee akhri ee maxaa la dhahaa taariikhda.
Wax horumarkaaga, sax waa.
Wax kale ma ahan.
Dadka heerka gaara waxay ku gaareen akhriso.
Ama hooyadaa iyo aabaha u tag, nolosha hore iiga sheekey dheh.
Ka duceyso.
Hooyadaa u tag, lugaha u riix riix, wax u sameey, intaasaa kaaga khayr badan.
Ka duceyso. Intaan qofaada aqoon aa ku lumi lahayd, cayn lahayd.
Haa, marka alxamdulilah waxa waaye wax kastuu Ilaahay ku siisto alxamdulilah la kuley. Anaga caayb ha noqoto, af in laga caayo, in qoraalna laga caayo, in maxaa.